We are determined to launch the forceful and the comprehensive fight
Waxaa naga go'an inaan qaadano dagaal xooggan islamarkaasina baxsan
to counter Al-Shabaab, ISIS, and other terrorist organizations,
oo aan kaga hortegayno Al-Shabaab, ISIS iyo ururada kale ee argagixisada,
military and non-military means.
Annaga oo adeegsanayna hab militari ah iyo hab aan militari ahaynba.
Therefore, I would like to underscore
Sidaas darteed waxaan jeclaan lahaa inaan hoosta ka xariiqo
the importance of the preserving the gains made so far,
muhiimiyadda ay leedahay in la ilaaliyo guulaha la gaaray ilaa iyo hadda
as well as continuing the current momentum
in sidoo kale la isla wadaago dardarta jirta
by intensifying the joint offensive operations
iyadoo la xoojinayo howlgallada wadajirka
to reopen main supply routes
ah si dib loogu furo waddooyinka muhiimka ah
that are critical for humanitarian efforts, commercial activities, and the free movement of people.
Dadaalada gargaarka bini'aadantinimo, dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo isu socodka xorta ah ee dadka.
We also intend to maintain and strengthen our financial sector reforms
Sidoo kale waxaan qorsheynaynaa joogtaynta iyo xoojinta dib u habeynta maaliyadeed ee dalka
in order to have the tools and means to combat the financing of terrorism and limit their access to funds.
Si aan u helno farsamo iyo awood aan kaga hortagno maalgelinta argagixisada iyo inaan xadidno helitaankooda lacagaha.
Most importantly, however, this administration is adamant on raising public awarenesses and mobilizing all segments of the society, including the Islamic scholars, traditional elders, the business community, women, and the youth to join our efforts to eradicate extremism, each in their own capacity.
Si taas la mid ah, dowladdan waxaa ka go'an in sare loo qaado wacyiga dadweynaha iyo abaabulka qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan culimada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, si qolo walba ay intii karaankooda ah ay ugu biiriso dadaalada aan ugu jirno ciribtirka argagixisanimada.
In Somalia, we say "far keliya fool ma dhaqdo," which means a single finger cannot wash a whole face. As African brothers and sisters, we must strengthen our collective resolve to counter the transnational threat of terrorism within our continent and beyond.
Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa "far keliya fool ma dhaqdo." Haddii aan nahay walaalaha Afrika, waa inaan midaynaa dadaalkeenna si aan uga hortagno halistan ee aan dalka keliya ku koobnayn ee argagixisada, kana ciribtirnaa gudaha iyo qaaradda dibadda.